Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin baad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Suudaan. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Sidoo kaleeto maanta ciidanka milatariga wadanka Suudaan waxaa ku dhacay mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu adkaa. Jenaraalaha ayaa maanta la laayay. Wararkii ugu dambeeyey wadanka Suudaan ayaan warbixinta kusoo qaadan doonaaye. Duulaanka Maraykanka Venezuela ish ayaan marin doonaa. Madaxweyne Vladimir Putin oo guud ahaanba ka baxay heshiiska nuclearka wadanka Maraykanka, maxaa dhici kara? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada, oo soo dhawaada. Xamaas oo goordhow ka hadashay wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Khazana, sidoo kaleeto warbixin ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Hagaag, wadanka Suudaan waxaa ka soconaya dagaalo yaab leh oo weliba qaarkood la werinayo in ay yihiin kuwii ugu cuslaa shan iyo muddada 2da sano ka badan ee wadankaasi uu dagaalka ka soconayo. Weerarada iyo dagaalada ugu yaabka badnaa ayaa maanta ka dhacay si gaara gobolka waqooyiga ku yaala ee Daafuur la yidhaa, waxaana lagu dilay saraakiil badan oo ka tirsan milatariga wadanka Suudaan. Magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan ayaana laga soo celisaday milatariga wadanka Suudaan, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda marka uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaanina maanta waray ka soo saartay dagaaladii ugu yaabka badnaa ee maanta dhacay. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo sarkaal saran ah, islamarkaana taliyihii qaybta lixaad ee militariga wadanka Suudaan, Jenaraal Maxamed Axmed Al Khadar, ayaa lagu dilay weerarkii maanta ka dhacay magaalada la yidhaahdo ee Alfaashiri ee ku taala dhinaca iyo waqooyiga wadanka Suudaan la yidhaahdo, ka gadaal markii magaaladaasi ay la wareegeen xogaga Dacmu Sariix ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay taageerada xooga siinayso. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxdan ay la wareegeen magaalada la yidhaahdo Alfashir, waxaana la werinayaa sarkaalkani si gaara in loo toogtay. Ilaa iyo hadda militariga wadanka Suudaan war rasmiya kama soo saarin, laakiin toogashadiisa iyo qaabka u dhacay ayaa su-aalo badan ay ku gaadaaman yihiin. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah: generaalka ma waxa uu xirnaa darajo buuxda, sidoo kaleetona ma la dareemi karay, mase waxa uu ahaa sida caadada ku ah generaaladu markay dagaaladu gelayaan in tuutayaasha iyo sidoo kaleeto darajooyinka ay ku xiran yihiin iska tuuraan, islamarkaana kelifoonayaha iyo tuutaan darajo lahayn qaataan? Jenaraal Maxamed Axmed Alkhadar ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu fulaada ah islamarkaana uga firfircoona dagaalka kula jira kooxda Dacmu Sariic la yiraa ee Isutagga Imaaraadka Carabta sida weyn looga taageero. Geeridiisu waxay militariga wadanka Suudaan ku noqonaysaa mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu adkaa ee 52dii sano u dambeysay dagaalada qaraar ee kooxda Dacmu Sariic ku dhex maray dhinaca iyo wadanka Suudaan. Inkastoo magaalada caasimada ah ee Khartuum la yiraahdo gacantooda laga bixiyey kooxda Dacmu Sariic lagana farmaroojiyey, haddana maalmihii u dambeeyey waxay la soo baxeen dardar xoog leh, sidoo kaletona diyaarado drones oo ciidda ka badan ayay dagaalka soo geliyeen. Maanta militariga wadanka Suudaan waxaa gaaray mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu xumaa. Intaa keli loogama ekaan, sida ilaha qaar ay tabinayaan, qaar ka mid a generaalada ee militariga wadanka Suudaan ayaana sidoo kaleeto oo badanaya dagaaladaasi ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda waxaa la werinayaa sarkaal sare oo ka tirsan sidoo kaleeto ciidamada militariga wadanka Suudaan in isaguna halkaasi lagu dilay. Waxaa kaloo warbaahintu ay tabinaysaa afhayeenkii ciidanka isku dhafka ahaa ee militariga wadanka Suudaan ku taageerayay dagaalada ka soconaya gobolka Daafuur ayaa isaguna maanta la dilay. Ninkaasoo la yidhaahdo Axmed Xuseen Mustafa ayaa isaguna ka mid noqday dadkii maanta lagu laayay, islamarkaana lagu dilay militariga wadanka Suudaan ka tirsanaa, laguna dilay magaalada la yidhaahdo Alfashiir ee ku taala waqooyiga gobolka Daafuur. Kooxda RSF ayaa muuqaalo ay soo duubeen waxay soo dhigeen baraha bulshada, waxaana ay muujinayaan guulo xoog leh oo ay ka gaareen goobihii maanta dagaaladu ay ka dhaceen. Ninka hogaaminaya kooxdan Dacmu Sariic la yiraahdo oo ah magaciisa la yiraahdo Jenaraal Maxamed Dagalo ayaa hore u sheegay in tallaabooyin xoog leh ay qaadi doonaan, waxaana uu dagaallo uga hanjabay qaar ka mid ah wadamada dariska. Wixii maanta Suudaan ka dhacay militariga wadanka Suudaan dharbaaxo xoog leh ayay arrintaasi ku noqonaysaa. Ka gadaal markii saraakiishan maanta lagu laayay gobolka ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan ee la yiraahdo Daafuur kadib, waxaa kulan deg deg ah yeeshay islamarkaana warbaahintu ay warinaysaa safiirka wadanka Turkiga u fadhiya wadanka Suudaan, ninka la yiraahdo Faatix Yilzid, iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha militariga wadanka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Alburhani. Alburhani wejigiisi waxaa ka muuqanaya dharbaxada maanta furmaha dagaalka ka soo gaadhay. Inkastoo xukuumadda wadanka Turkiga ay militariga wadanka Suudaan taageerayso, haddana wixii maanta dhacay waa mid ka mid ah guuldarooyinka ugu foosha xumaa ee Jenaraal Cabdilfataax Alburhani lasoo gudboonaada. Qaar ka mid a ilaha ayaa tabinaya in diyaaradaha dagaalka milatariga wadanka Suudaan intaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo galabta ilaa iyo fiidkii caawa duqeymo xoogla ay ku hayaan gobolka Daafuur, halkaasoo ay kula dirarayaan kooxdii maanta magaalooyinkaasi la wareegtay. Ilaa iyo hadda militariga wadanka Suudaan khasaarihii maanta dhacay dagaal rasmi ah iyo ilaa iyo hadda waxaa soconaya faahfaahin dheeraada kama bixin. Hase ahaatee durbaba warbaahinta ayaa bilowday in si weyn ay u qaada dhigto waxyaabaha rasmiga ah ee la werinayo iyo goobaha dagaalka ay ka soconayaan. Wararkani wixii kusoo kordhay aad iyo aad Ayaad u mahadsantihiin. Fadlan mar walba ka mid noqda saaxiibada. Soo dhawaada mar kale. Militariga wadanka ama hay-adda sirdoonka wadanka la yiraahdo Venezuela ayaa iyaduna sheeko yaab la warinaysa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Sirdoonka wadanka Venezuela ayaa sheegaya in dowladda wadanka Maraykanka isku dayeyso in mu'aamarooyin tiro badan ay u maleegto, iyadoo la doonayo in dagaal sabiqa la geliyo militariga wadanka Venezuela la yiraahdo. Dowladda Venezuela ayaa maanta shaacisay qorshe la diyaarinayo ama ay diyaarinayso hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka ee la yiraahdo CIA, iyada oo weerar been abuura laga fulinayo markab dagaal oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka, kaasoo ku sugan biyaha jasiiradda la yiraahdo Trinidad la yiraahdo iyo Trinidad and Tobago la yiraahdo, taasoo u dhow xeebaha markaasi wadanka Venezuela. Intaasi kadibna si cudurdaar looga helo in wadanka Venezuela ay soo weerareen ciidamadooda maraakiibta dagaalka ee wadanka Maraykanka. Xogtaasi waxaa warinaya telefishinka laga leeyahay wadanka Ruushka ee la yiraahdo RT. Xiisada u dhexaysa wadamada Venezuela iyo Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa cirkas kusii shareeraysa, iyadoo maanta madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro heshiis iskaashi oo military ay ku kala saxiixdeen magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa maanta si rasmi u saxiixay heshiis iskaashi istiraatiiji oo Ruushka uu la galay dalka la yidhahdo Venezuela oo wajahaysa hanjabaad dagaal oo Maraykanka ugu imaanaysa, iyadoo heshiiskan uu Venezuela fursad u siinayo in ay hesho taageero military iyo oo hub ah iyo sirdoon oo isugu jira haddii Maraykanka uu duulaan ku qaado, sida ay warisay telefishinka dowladda Ruushka laga leeyahay ee RT isaguna la yidhaahdo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isku dayaya in dowladda wadanka Maraykanka uu ka baajiyo weerarka ay qorsheynayaan xukuumadda militariga, xukuumadda wadanka la yidhaahdo Maraykanka, in ay weerar ku qaadaan wadanka Venezuela. Isku soo wada duub oo xaaladda Venezuela iyo hadda Maraykanka waxay maraysaa mid ka mid a meelihii ugu xumayd, iyadoo militariga wadanka Venezuelana heegan la geliyey. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro uu sheegaya in dagaal ay diyaar u yihiin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa guud ahaanba daaqada ka tuuray heshiiskii 2000 dhacay ee ku saabsanaa hubka nuclearka in la dhimo islamarkaana la burburiyo ugu yaraanta 34 tan oo hub nuclear, si gaara maadada sida ba'an waa xugumaadays in laga bixiyo. Hase ahaatee hadda Putin oo heshiiskan marar badan markaas isku dayay ama sheegay inuu ka baxayo, hadda intii ugu dambeysay ayuu daaqada ka tuuray. Waxa uu arrintan ay daaha ka qaadaysaa sida dowladda wadanka Ruushka isugu diyaaranayso dagaal hadda u muuqdo inuu yahay lama horaan. Xaaladda madaxweyne Vladimir Putin iyo guud ahaan Ruushka waxaa la werinaya inay tahay mid dagaal, iyadoo warshadaha dagaalka iyo goobaha militariga ee wadanka Ruushkuna hadda dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka soconayaan. Midowga Yurub iyagu qudhowdana ma fadhiyaan oo meel walba waxaa la werinaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh inay soconayaan. Qaar ka mid ah khabiirada ku takhasusay dhinaca iyo militariga ayaa iyaguna werinaya reer galbeedku inay u baahan yihiin ilaa iyo 8 sano oo diyaargarowa haddii ay rabaan in Ruushka iyo Shiinaha dagaal la galaan. Dhinaca kale, magaalada Gaza haddii aynu eegnano, xoogaga Falastiiniyiinta ayaa goordhow war soo saareen. Waxay sheegeen in markaasi ilaa iyo ugu yaraantii laba ka mid a dadkii Israa'iil maxaabiistada ka tirsanaa lagu mar horeyna looga dilay xaafadda Tufaaxa la yidhaah ama Xayi Tufaaxa ku talla magaalada Gaza, in markaasi meydadkoodu ay celiyeen. Inkastoo la aqoon kari waayey, haddana markii dambe waxay sheegeen in DNA-da marka la baaray kadib la ogaaday in ay ahaayeen maxaabiistii gumaystaha Israa'iil, si gaarana militariga maamulka uu markaasi ku duqeeyey godadkii ay ku jireen. Waxaana ay leeyihiin marba marka ka dambeyso hawshaasi tallaabo xoog leh ayaan qaadi doonaa, waana dhammaystiri doonaa, innaga iyo waxaa ka wada shaqeynay kooxda Laandheerta Cas, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xogaga Falastiiniyiintu. Waxaana ay sheegeen in hadda ay dadaal ugu jiraan sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen meydadka, inkastoo maamulka gumaystaha Israa'iil ciidamadooda duqeymo dhowr ay ku qaadeen magaalada Gaza. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.